Munaasabadani ayaa badiba kulmisay madax iyo mas-uuliyiin uu horkacayo barasaabka gobolka Awdal, culimowdiin, salaadiinta dhaqanka ee gobolada Awdal iyo Salal, aqoon-yahan, waxgarad, mas-uuliyiinta shirkadaha socdaalka, dhalinyaro, guddoomiyaha shirkadda Horn of Africa Insurance. Ujeedka madashani ayaa daaran xafladda furitaanka saamiyada shirkadda Horn of Africa Insurance oo maanta laga daahfuray Hotel Rays ee magaalada Boorama, iyagoona dhammaantoodba ay danaynayeen ka mid ahaanshaha saamiga shirkaddu ay soo bandhigtay maanta. Barbilow waxaa madasha daahfuray islamarkaasina faahfaahin kooban ka bixiyey Yusur Aadan Faarax, guddoomiyaha shirkadda Horn of Africa Insurance, maamulaha xafiiska Boorama Faarax Cismaan Faarax, xildhibaanad Sacaade Cabdi Faarax oo iyadu ku hadlaysay afka shirkadda haweenka.
Waxaa jira 57 wadan oo islaama baa jira. 57-kaa wadan ee islaamkuna insurance-ka way leeyihiin. Waxaana siiya sharciga hay-adda caymiska ee qaranka Somaliland iyo licence-kana siisa. Marka waxaanu iska bilaabano iska socsoconna maaha. Markii u horreysay bilaabay 4 sano ka hor baan bilaabay. Bankiga dhexaana siin jiray. Markii dambe madaxweynuhu wuxuu abaabulay, uu sameeyey hay-ad caymiska oo qaranka ah oo baarlamankuna ansixiyey. Marka hay-adda qaranka ayaa sharciga soo saartay in la bilaabo caymiska la bilaabo. Saasaanuna ku wadnay iminka in muddo ah. Anagu way noo socotaa, businessku wuu noo socdaa, gaadiidku waanu cayminaa, caafimaadka waanu cayminaa, hantida waanu cayminaa, waxyaabo fara badan baanu cayminaa. Intaa dee shaqadu way iska socotaa. Baarlamanku markuu dee arrintiisa dhammaystana way iska iman, laakiin caymisku waddankan wuu ka hirgalay, wuuna socdaa, wuuna socon doonaa. Waddan aan caymis lahayna maba jiraba adduunka oon innaka ahayn. Innakuna adduunku maan kusoo biirnay. Shirkadda waxaan aasaasnay 2017kii, 17kii ayaanu aasaasnay. Waxaananu bilownay 2018kii baanu bilownay oon Hargeysa ka bilownay. Hadda waxaanu leenahay Hargeysa oo head office-kii ah, Boorama dee berdhow ta furnay, Berbera way furan tahay, Burcana berdhow baan furaynaa.
Maanta oo kale farxaddayda lama qiyaasi karo. Waxaa laga yaabaa anugu dee siyaasiyad baan oo xildhibaan baan ka hay Norway, magaalada Booramana laba Boorama weeye. Booramadii hore ee 80-kii ka horreysay baan ahay. Eerka ugu badan ayaan maanta Yusuro iibsaday, ha laygu qoro oo $30,000 ah, markaa ha laygu qoro.
Marka wixii faahfaahin ah eed rabtiin waxaad nagu soo hagaagi kartiin xafiiskayaga oo kasoo horjeeda Rays Hotel.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala soo qayb galay, iyagoona soo dhoweeyey shirkadda.
Lambarwankaadna maaha, waan qaadanay, waan bixinaynaa insha Allahu. Gawaanidaan horreysiinaynaa, guryihii iyo haddii la dhahdo caafimaad fiican walibana ku xi doonaa.
Waa shirkad international, waa shirkad caalamka dhan ka dhisan, waa shirkad Somaliland ka dhisan.
Waxaan qaadanayaa 100 share baan qaadanayaa. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Anigu maanta halkan anna waxaan ka qaadanayaa 50 baan ka qaadanayaa, wadin baa intuu kala weeyaan. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan ka shirkad ahaan diyaar u nahay inaan insha Allahu tacaala ka qayb qaadano oo aan si annagoo xagga saamigana eegi doona.
Iyo shirkadaha markii la aasaasay waa weydeen, marka dambe ku calaacadnaa. War Ilaahay khayrkana waafajiye, khayrkaa ha loo soo kala badiyo.
Aniguna 100 share baan qaatay. Waar maanta halkaa Yusriyay ka tegin iyadoo 15-ka milyan wax ka dhiman yihiin. Reer Booramow, aan meeshaa buuxino.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.